Madaxweynaha dowladda Jabuuti, Mudane Ismaaciil Cumar Geelle, oo ka mid ah madaxda ka qaybgelaysa shirkan. Madaxweynuhu waxa uu ka mid yahay madaxda ka qaybgeli doonta shirkan. Hadda ayuu madaxweynuhu soo galay isagoo oo ka mid ah madaxda shirka ka qaybgelaysa, Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle. Waxaana halkan isku soo dhoweyn doonaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, oo isagu halkan jooga. Madaxweyne Ismaaciil ayaana hadda la sugayaa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti waxa uu ka mid yahay madaxda ka qaybgelaysa shir madaxeedka Soomaaliya iyo dalalka dariska, kuwaas oo goordhow furmi doona. Madaxweynuhu hadda ayuu soo degay garoonka, waxaana uu soo gaaray goobta shirka uu ka dhacayo. Waxaa halkan ku sugan taliyaha ciidanka xoogga, Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, wasiirka gaashaandhigga ee dowladda Jabuuti, wasiirka gaashaandhigga ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, Cabdulqaadir Maxamed Nuur Jaamac, saraakiisha ciidamada labada dal ee Soomaaliya iyo Jabuuti oo iyaguna halkan ku sugan. Waxaana hadda yimid Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle oo hadda toos u jooga halka uu shirku ka dhacayo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Doctor Xasan Sheekh, ayaana soo dhaweynaya walaalkiis Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle oo hadda soo gaara goobta shirku uu ka dhacayo, islamarkaana uu furmayo. Waxaana hadda la sugayaa Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha oo hadda gudaha ku jira, iyo Madaxweyne Ismaaciil oo hadda isaguna yimid si diran loogu soo dhoweeyo halkan. Waxaana sidoo kale jooga wasiire ka tirsan xukuumadda Jabuuti iyo xukuumadda Soomaaliya, kuwaas oo qayb ka ah soo dhoweynta Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle. Jabuuti waxay ka mid tahay dalalka ka mid ah howlgalka kumeel gaarka ee ATMIS, waxaana ka mid a halkan sidoo kale waxaa jooga wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya, Abshir Jaamac Cumar Huruuse, oo isaguna wafdiga, maadaama wafdi heer caalami ay yihiin, wasaaradda arrimaha dibadda ay si gaara u taabanayso. Madaxweyne Ismaaciil Cumar ayaana la sugi doonaa oo isagu si diiran loo soo dhoweyn doono. Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, ayaana soo dhoweynaya Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele oo hadda toos u yimid halka uu shirku ka dhacayo. Labada madaxweyne ayaana ismarxabeynaya oo si diiran ayuu Madaxweyne Xasan usoo dhoweeyey walaalkiis Ismaaciil Cumar Geele, iyada oo howlka shirka loo sii gelbiyey Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle oo isagu ka mid ah wafuudda ka qaybgelaysa ama shirkan qaybta ka ah dowladda Jabuuti. Waxaa halkan jooga taliyaasha ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya qaybahooda kala duwan iyo taliyaasha kale ee ciidamada dowladda Jabuuti oo iyaguna halkan jooga. Waxaa la sugi doona markan waa madaxweynaha dowladda Kenya, mudane waa William Samoei Ruto, iyo ra-iisul wasaaraha Itoobiya, Doctor Abiy Axmed, oo iyaguna goordhow la filayo in halkan ay soo gaaraan. Waxaa sidoo kale la sugi doonaa oo halkan keliya waxaa la sugi doonaa ay tahay in shirku uu si rasmi ah u furmo, maadaama Madaxweyne Ismaaciil uu yimid. Waxaa keliya hadda la sugayaa Madaxweyne William Ruto iyo ra-iisul wasaare Doctor Abiy Axmed, kuwaas oo iyagu shirkan qayb ka ah, iyadoo garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdishona ay ka socoto soo dhoweynta madaxda. Halkan oo ah meesha uu ka dhacayo shirkana waxaa hadda si rasmi ah ugu sugan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, iyo madaxweynaha dowladda Jabuuti, Mudane Ismaaciil Cumar Geele. Keliya waxaa la sugi doonana waxa ay tahay madaxweynaha dalka Kenya, William Ruto, iyo ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya, Doctor Abiy Axmed. Shirkan waxa uu yahay shir muhiim u ah gobolka, maadaama dalalka safka hore ee dariska ee Jabuuti, Kenya, Soomaaliya iyo Ethioobiyaba ay iyagu yihiin dalal xuduudo wadaaga, islamarkaana ay iska kaashanayaan sidii loo sii xoojin lahaa dadaalada dowladda federaalka Soomaaliya iyo shacbigu ay shacabkuba ay dalka uga xoreynayaan kooxda khawaarijta Al-Shabaab, kuwaas oo dib u dhac badan u geystay shacbiga Soomaaliyeed ee horumarka jecel.
Waxaana shirkan si rasmi ah uu maanta u furmi doonaa, iyadoo shirkii shalay ka horeeyey ay wasaaradda gaashaandhigga iyo taliyaasha ciidamada Soomaaliya iyo dalalka safka hore ay ku diyaariyeen ajandaha shirka. Waxaana xusid mudan in hadda maanta la gudageli doono shirkan, nuxurkiisa ugu badanna ay madaxdu qaadan doonaan, kadibna warmurtiyeed ay soo saari doonaan. Goordhow waxa aan si toosa idinkugu duubi doonaa madaxda kale imaan doonta oo madaxweynaha Kenya iyo ra-iisul wasaaraha Etoobiya Dr. Abiy Axmed.